Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey warbaahinta Galgaduud. Qodobada haddii Allaha wadalow ka raalli noqdaan idiin soo gudbi doonana waxaa qayb ka noqon doona booliiska gobolka Banaadir oo faahfaahin ka bixiyey dagaalkii xalay ka bilowday hotelka SYL ee magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan weerarkaas oo ugu dambeyn lasoo afjaray. Waxaad sidoo kale maqli doontaan ciidamada macawisleyda oo howlgallo ay ka sameeyeen duleedka degmada Xarardheere ee gobolka Mudug ku dilay horjoogayaal ka tirsan kooxda Shabaab. Ugu dambeynna waxaad maqli doontaan doorashada madaxtinimada oo ka bilaabatay dalka Ruushka. Qodobadaasi qodobo kale ayaan idiin soo gudbi doonaa haddii Allaha wadalo ka raalli noqdo. Mar kale kulan wanaagsan. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay 15-ka bisha saddexaad sanada 2024. Dhanka kalena waxaynu ku jirnaa bilowga bisha barakeysan ee Rabadaan. Waxaad maqasheen qodobadii warkeena oo kookooban, iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhan. Aan ku bilaabo. Booliiska gobolka Banaadir ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen weerar qaraxyo ku bilowday oo xalay xubno ka tirsan kooxda Shabaab ay ku qaadeen hotelka SYL oo aan ka fogeyn madaxtooyada Soomaaliya. Wariyaheena Maxamed Cabdinaasir Salaad Bashka ayaa warbixintani sii ambaqaadaya.
Taliska booliska Soomaaliya ayaa goorsii horreysa ka hadlay weerarka saacadaha badan qaatay ee hotel SYL, kadib markii goorsii horreysa lasoo afjaray weerarkaasi. Afhayeenka booliska Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay agagaarka hoteelka la weeraray ayaa ishaaciyey in weerarkaasi ay ku dhaawacmeen ilaa 27 ruux, halka ay ku naf waayeen ciidan gaaraya saddex askari. Waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ay toogtay dhammaan maleeshiyadii weerarkaas soo qaaday oo tiradoodu ahaayeen shan dagaalyahan, kuwaasi uu sheegay in si dhuumaaleysi ah ay ku soo gaareen goobta weerarka ay ka fuliyeen. Khawaarijta waxay xalay 9:30 habeennimo ay weerar dhuumaaleysi ah ay ku qaadeen hotel SYL. Ciidanka nabadgelyadu si deg deg ah uga jawaabaya saacado kadib waxay bannaanka ay soo dhigay shantii khawaarijta ahayd ee gudaha u galay hotel SYL, ayuu yiri afhayeenka booliska oo warbaahinta la hadlay. Afhayeenka booliska ayaa sheegay in dadka ku dhaawacma weerarka ay ku jiraan xildhibaano, kuwaasi oo uu sheegay inaysan culays ahayn dhaawacooda ayna lugahooda ku tageen goobta weerarku ka dhacay. Sidoo kale waxa uu sheegay in xaaladda amni ee hoteelka iyo agagaarkiisa sidii caadiga ahayd ay kusoo laabanayso. Booliska ayaa ka gaabsaday inuu ka hadla sida dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku galeen hoteelka, saacado badanna ay ka dagaalameen, maadaama uu ku yaalo iridda madaxtooyada Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, kooxdan weerarka fulisa iyo gawaari qaraxyo ay ku rarnaayeen oo ay wateen ayaa ka gudbay koontaroolo adag oo laga gudbo goobta weerarku ka fuliyeen, taasi oo sare u qaadaysa tuhunka loo fududeeya ah in booliska uu ka gaabsado arrintani.
Haddii aynu aadno dhanka iyo gobolka Mudug, duleedka magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug oo bilihii lasoo dhaafay laga xoreeyay kooxda Shabaab ayaa waxaa maanta howlgallo ka fuliyey ciidamo ka tirsan macawisleyda ka howlgala deegaanadaasi. Deegaano aan ka fogeyn degmada Xarardheere ee gobolka Mudug ayaa weerar lagu sheegay dhabagal waxaa lagu dilay laba horjooge oo muhiima oo midi uu ahaa horjoogihii kooxda Shabaab u qaabilsanaa magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug, islamarkaana magaciisa lagu soo koobay Liibaan. Sidoo kale xubin kale oo muhiima oo muddo ka mid ahaa maleeshiyaadka kooxda Shabaab ee ka howlgala deegaanada gobolka Mudug ayaa lagu dilay deegaan aan ka fogeyn degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Dhanka kale, warbaahinta dowladda ayaa tabisay wararka sheegaya in horjoogayaal ka tirsan kooxda Shabaab weerar dhabagal ah lagu dilay maanta. Sidoo kale ma jiraan ilo kale oo madax bannaan oo dowladda ka madax bannaan islamarkaana xaqiijiyey wararka sheegaya in horjoogayaal ka tirsan kooxda Shabaab lagu dilay weerar dhabagal ah oo maanta laga fuliyey deegaano dhaca koonfurta magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Qaybihii ugu dambeeyey ee warkeenna ayaynu soo gaarnay, markaana aynu aadno iyadoo muddo ay taagneed hadalhaynta ku saabsan doorashada dalka Ruushka, muddana la rajeynaya inay dhacdo, balse khilaafaad jira awgood aysan horay doorashadani u suurtagelin inay u dhacdo, ayaa waxaa ka bilaabatay dalkaasi doorashada madaxtinimada. Waxaana taasi ay ka dhigan tahay in madaxweynihii hore ee Ruushka Vladimir Putin iyo sidoo kale xubno cusub oo murashaxiin ay ku hardami doonaan madaxtinimada dalkaasi Ruushka. Waatan wariyaheena Sahra Xuseen Siyaad oo warbixintaasi si ambaqaada.
Codbixiyaasha dalka Ruushka ayaa Jimcaha maanta codkooda ka dhiibanaya doorashada madaxtinimada, taasi oo loo badanayay in madaxweyne Vladimir Putin oo 6da sane oo kale uu ku guuleysto. Putin ayaa cadaadis saaray xubnaha mucaaradka isaga la tartami lahaa.
Doorashadan ayaa imaaneysa iyadoo aada loo wiiqay awoodda warbaahineed iyo ururada xuquuqda aadanaha, taasi oo madaxweyne Putin dhaxal siinaysa inuu hanaanka siyaasadeed isaga xakameeyo. Doorashadan ayaa sidoo kale imaaneysa xilli dagaalka Ukraine uu galay sanadkii saddexaad. Ruushka ayaa hadda ku gacan sarreeya dagaalka, inkastoo guulaha uu gaaray ay aada u waaweyn yihiin. Ukraine ayaa dhinaceeda cadaadis ku haysa Ruushka. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee meelaha fog gaara ayaa duqeeya hadda gudaha dalka Ruushka, halka diyuuradaha tiknoolajiyadda casriga ah ay ku xiran yihiin ay khatar gelinayaan maraakiibta Ruushka ee mara badda Madow. Codbixintan ayaa soconaysa laga bilaabo Jimcaha maanta ah ilaa maalinta Axadda ah, iyadoo saacado gudahood ay ku kala duwan yihiin, iyagoo gaaraya ilaa 11 waqti deegaan. Waxaa goobaha lagu codeynaya ku jira goobihii uu Ruushka geystay ee Ukraine ka tirsanaa. Dalka Ruushka ayaa sidoo kale ku codeyn kara dhinaca internetka ah, waana markii ugu horreysay internetka laga codeeyo, iyadoo dad ka badan 2000 ay internetka ka codeynayaan magaalada Moscow, sida uu maamulkeedu sheegay. Vladimir Putin waxaa la tartamay saddex tartame oo loo arko inay la siyaadsan yihiin. Putin oo 71 sano jir ah ayaa xilkan u taagan markii shanaad, kuwaasi oo siyaasiyiinta kasoo horjeeda ee xabsiga la dhigay ama dalka ka cararay, iyagoo ninkii ugu darnaa mucaaradkiisa uu bishii hore xabsiga ku dhintay.
Guud ahaanba warkeennii intaa ayaan kusoo afmeerayaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Dhoore. Intaan warkankiisa kale ku kulmi doono, sidaa iyo nabaadiina.